Dagaal culus ayaa waxa uu xilligani ka soconayaa deegaan u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan oo ah mid qaraar ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu u dhexeeyo ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkan uu kaga socdaa deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo dhaca xadka ama kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee macawisleydu ay weerar ku qaadeen, sida la sheegay, goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaas oo la tilmaamay in ay isku urursanayeen islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay inay ahayd goobtaasi meel aan ka fogeyn deegaankaasi Ceel Hareeri la yidhaahdo ee dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona saacado badan uu haatan dagaalkaasi halkaa ka soconayo. Dagaalka ayaa wararka hordhaca ee laga helayo waxa ay sheegayaan inuu yahay mid culus oo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin tiradu inta ay la-eg tahay, maadaama dagaalku uu yahay mid weli soconaya. Hase ahaatee waxaa la sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa deegaankani Ceelhareeri la yidhaahdo la sheegay in sidaan oo kale ay ugu dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay in haatan dagaalka xooggiisa ay qaadeen ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka. Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaankaasi Ceelhareeri ayaa waxaa guulo dhowra ka sheegtay ciidamada macawisleyda iyo hogaamiyaashooda, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen islamarkaana ay jiraan goobo dhowr ah oo ay kaga soo saareen islamarkaana ay ku daba jiraan, sida ay hadalka u dhigeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.